Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 5ta bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo mushaarkii ka jaratay ciidan dhowaan ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey shakhsiyaad uu ku sheegay in Farmaajo ay ka soo horreeyaan. Wasiir sare oo ka socda dowladda Zambiya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey qorshe uu sheegay in lagu dili rabay isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladaha Maraykanka iyo UK oo u hanjabay madaxda dowladda federaalkii kuwa maamul goboleedyada. Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay shirka Afisyoone. Ciidamada Kenya oo qarax lagula beegsaday Laamuu, iyo Masar oo fursaddii ugu dambaysay siisay Itoobiya iyo dagaal laga cabsi qabo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka oo mushaarkii ka jartay ciidan dhowaan ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in cadaadis ay saarto askarta ka diiwaan gashan islamarkaana ku maqan shaqada leexsan, gaar ahaan kuwa ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka, siday ogaatay warbaahinta. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliska militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in loo sheegay in mushaarka laga joojiyey ciidan ku dhow 70 askari. Ciidanka lacagta laga joojiyey ayaa intooda ugu badan ilaalow ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo badankood ay ku biireen ilaaladiisa, iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo isna ku dhow mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u lahaa ilaalo gaar ah oo aan ka tirsanayn ciidanka xoogga Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban. Ha yeeshee, kadib weerarkii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu qaaday mucaaradka qaarkood, ayaa waxaa ku biiray ilaalo kubeel ah oo qaarkood ka yimid dhanka Indhacadde oo ay sidoo kale isku jufa yihiin. Ciidankani ayaa la sheegay inay xoojinayeen ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo ka cabsi qaba weerar ay mar kale ku qaada dowladda kadib weerarkii dhacay 3 sano ka hor ee ilaaladiisa lagu dilay. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintan. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar kale oo mucaaradka ah askarta la socota laga joojiyey mushaarkay qaadan jireen. Mucaaradka ayaa wixii ka dambeeyey weerarkii 19-kii lagu qaaday hotelka Maa'ida ay ku sugnaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada u kordhiyeen ilaaladooda, iyagoo ka cabsi qaba weerar mar kale kaga yimaada dowladda. Geesta kalena, ayay yihiin shakhsiyaadka uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay ka soo horeeyaan Farmaajo? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan sheegay in Farmaajo isagoon afka kala qaadin ay jiraan rag ka soo horeeya oo u doodayay intii uu socday shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Afisyooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in shakhsiyaadka ka soo horeeya madaxweyne Farmaajo, oo la fahamsan yahay in uu la jeedo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada, ay ku doodayaan islamarkaana ay leeyihiin: looma baahna in laga hadlo mudaxileedka dhammaaday ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Maxaa looga baahan yahay in looga hadlo weerarkii habeenkii iyo subaxii 19-kii Febraayo dhacay? Looma baahna in midowda musharaxiinta iyo wakiilada Somaliland dooda ay qabaan la dhagaysto. Looma baahna in damaanad loo helo fulinta heshiiska. Waxa uu yidhi, taasi waxay ka dhigan tahay in la galo doorasho uu Farmaajo musharaxiinta la tartamaysa weerari karo, xildhibaanka uu diidan yahay baarlamaanka ka xiran karo, madaxweyne goboleedna uusan Muqdisho si nabada musharaxii uu doono ugu ololeyn karin. Waxaana la kala dooradsiinayaa muddo kororsi mise doorasho qorayga caaradiisa ah. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbaahinta ayaa ogaatay in shakhsiyaadka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegayo ay yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay in si gaar ah ay kaga diideen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in madaxweyne Farmaajo ay kala hadlaan wax quseeya arrimaha Muqdisho, sida weerarkii 19-kii Febraayo, iyagoo ku dooday inaysan matelin. Sidoo kale, labadan madaxweyne ayaa u muuqda inay yihiin kuwa aad ugu dadaalaya inaan la qaadan shuruudaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku xireen ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku doodaya in ajandaha aan lagu soo darin wax ka baxsan heshiiskii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar. Wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee mudaxileedkoodu u dhammaaday iyo dowlad goboleedyada ayaa ah fursaddii ugu dambeysay ay kaga xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan.
Dhinaca kalena, wasiir sare oo ka socda dowladda Zambiya ayaa gaaray Hargeysa. Wafdi ka socda dowladda Zambiya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo si weyn uu ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Zambiya, Kafan Lubinda, waxaana saacadaha soo socda kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Sida ay ogaatay warbaahinta, wafdigan ka socda dalka Zambiya ayaa mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horreeyay madaxweyne Muuse Biixi waxay kala hadli doonaan xiriirka labada dhinac, waxaana lagu wadaa in labada dhinac ay wada saxiixaan iskaashi dhinaca garsoorka. Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey oo ay heshiisyo iskaashiya la gelaysay dalalka Afrika, waxaana muddooyinkii dambe caasimadaheeda gaarayay wafuud caalamiya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey shirqool lagu dili rabay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in 19-kii Februaayo la qorsheeyey in la dilo isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay ku sugnaayeen hotel ku dhex yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh oo waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya siiyey mid ka mid idaacadaha Muqdisho ayaa si qoto dheer kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka, isagoo dhaliisha ugu badan dusha ka saaray madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay bahdishay ciidanka qaranka oo kalsoonidii shacabka ay kasii lumayso, wiilasha hogaamiyana aysan kala garanayn waxa sharciga ah iyo waxa aan sharciga ahayn, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii ay la kulmeen Farmaajo, iyagoo ka dalbaday in aan la siyaasadeen ciidanka qaranka, balse taasi uusan dhegjalaq u siin, sida uu sheegay Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka loo adeegsaday ciidanka qaranka ah ee loo diray inay soo dilaan uu isagu ka mid yahay. Dadka lagu dulmiyey ciidanka qaranka ah ee lagu amray inay soo dilaan ayaan ka mid ahay. Way joogaan saraakiishii, maalin ayaa la gaari doonaa la isla xisaabtami doono. Ka fiirsada ayaan leeyahay amarada la idin siinayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi ku daray: annagoo bannaanbax nabadeed ku baaqnay oo meeshii bannaanbaxa agteeda usii hooyanay, meeshii bannaanbuxu ka dhici lahaana ha la baara dhahnay, iyaan dadka miino iyo wax loogu aasine ayay ciidamada dowladdana soo weerareen, laakiin tabarta ayaa u deerisay ee ujeeddadu inayna dilaan ayay ahayd. Kadib iskahorimaad ayay ku dhinteen la yidhaahdo. Marka madaxweynahan waa nin raba inuu colaad ka shaqeeyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ay madaxda dowladdu daandaansi ku hayeen isaga iyo madaxda kale, balse aysan bixin jawaabtii laga doonayey oo uu qabo inay tahay gacanka hadal. Dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa u hanjabay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaana weli ku heshiin doorashada wakhtigeeda la dhaafay ee dalka ka dhacaysa, waxaana weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qabashada doorashada iyo sida loo wajahayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo qabtay dhowr mar shirar looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada, ayaa horey ugu baaqay madaxda Soomaalida in xaal degdeg ah ay ka gaaraan khilaafka doorashada. Dowladaha Maraykanka ee UK oo ka mid ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka ama awoodda qayaxan ayaa markan fariin hanjabaada usoo diray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida xogtaan ku helnay, dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa qoraal ay soo gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxay si cad ugu sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadayaan madaxda caqabadda ku noqota in lagu heshiiyo doorashada. Dowladahan awoodda badan ku leh golaha ammaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in heshiis ay ka gaaraan qabsoomida doorasho xor iyo xalaal ah, ayna raalli ka yihiin dhinacyada siyaasadda. Maraykanka iyo UK ayaa qoraalka la sheegay in ra-iisul wasaare Robleh ay soo gaarsiiyeen waxay ugu sheegeen in cunaqabatayn ay ku soo rogi doonaan ciddii la imaan weysa tanaasul iyo dabacsanaan, caqabadna ku noqota qabsoomida doorashada Soomaaliya. Fariintan hanjabaadda ah iyo dadaalada ay wadaan wakiilada beesha caalamka ayaa keentay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan shir aan warbaahinta loo ogolaan, welina aysan wax natiija ka soo bixin. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay dhiirigelisay joogitaanka dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirka hordhac u ah shirka wadatashiga ee 3da ilaa 4ta Abriil ka dhacay Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku boorisay dhinacyada ku shirsan Afisyooni inay xal ka gaaraan caqabadaha hortaagan qabsoomida doorashooyinka dalka ee 2021.
Docda kalena, warar kala duwan ayaa laga helayaa qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen magaalada Laamu ee dalkaasi Kenya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa haleelay gaari xamuul ah ay wateen ciidamada Kenya xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen halkaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa sheegay in qaraxa kadib ay rasaas rideen ciidamada Kenya, iyagoona sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkaasi. Ugu yaraan hal qof oo ahaa wadaha gaariga lala egtay qaraxaasi ayaa dhintay, iyadoo dhaawacyo kale ay soo gaareen askartii la socotay, siday shaaciyeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaanay baahisay in dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada dalka Kenya. Weli ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya oo ku aadan qaraxaasi la sheegay in waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada dalkaasi. Ugu dambaynna, Masar ayaa fursaddii ugu dambeysay siisay Etoobiya iyo dagaal laga cabsi qabo. Kulanka ugu dambeeya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Etoobiya ee la xiriira biyo xireenka ay Etoobiya ka samaysanayso webiga Nayl waa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aysan Etoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka. Waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay Axaddii dowladda Masar. Kulanka ayaa Isniinta maanta kusoo gabagaboobaya magaalada Kinshasa. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursadda ugu dambeysay ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si heshiis ay u gaaraan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Toddobaadkii tegey, madaxweynaha Masar Cabdilfitaax Al Siisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho uu saameeyo biyo xireenka. Ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasayso inay ka fog tahay awoodaheenna, ayuu yidhi Alsiisi. Suudaan waxaa hadda xiisad kale oo dhanka xuduudda ay kala dhexaysa Etoobiya, kaasoo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfaqsha, waxaana Sabtidii ay dhoolatus military la samaysay Masar. Hadalka cusub ee ka soo baxay Masar iyo kuwa toddobaadyadii tegay uu jeediyey madaxweyne Al-Siisi ayaa cabsi dagaalgelinaya gobolka, waxaana taxliilayaasha siyaasadda ay rumaysan yihiin in haddii wadahadallada Kinshasa ay guuldareystaan uu dagaal ka dhici karo gobolka. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.